Haweeney hal mar wada guursatay laba raga, hal qolna ku wada nool. Subxaana.
Laba nin oo kala beddeshay xaasaskoodii kadib markii midba midda kale uu ka helay.
Asxaabtayda qaaligaa, soo dhawaada. Channelka waa channelkiin, waana subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabta la wadaagtaa. Maanta meesha maxaan ku haynaa? Waxaad ogaataa naagti aad qabti haddaad ku caajisto aan kala bedelin, barnaamij la dhahay ayaa ka dhacoyo Africa. Okay, barnaamijkaas ayaan guda geli doonaa. Wixii kasoo baxan waan arki doonaa. Aan guda galno.
Laba nin oo kala beddeshay xaasaskoodii kadib markii midba midda kale uu ka helay islamarkaana ay cajabisay. Labada nin oo daris saaxiiba ah islamarkaana ku nool xaafad ku taala magaalada Bursa ee dhacda xuduudda Kenya ay la wadaagto waddanka Uganda ayaa waxa ay sameeyeen fal aad kaga yaabiyey bulshada waddanka Kenya, wadamada Afrika iyo bulshada caalamkaba. Labada nin oo lagu kala magacaabo Christopher Ouma iyo Kelian Baraza ayaa waxay horey u guursadeen xaasaskoodii hore oo ay dhammaan kasoo qeyb galeen bulshada deegaanka guurkooda. Waxaana labadooda xaasaskii ay qabeen ay u kala dhaleen caruur ay aabbo u yihiin, waqti adagna ay soo wada qaateen islamarkaana ay soo mareen. Balse kadib markii ay muddo ku dhow 10 sano ay xaasaskoodii wada joogeen, nolol fiicanna ay dhex martay, ayaa mid waliba ka xiise dhacay gabadha uu qabay ee caruurta u haysay, taasi oo keentay in raggan ay guryahooda nacaan, muranku uu bato iyo dagaal joogta oo xaafadihii ka yimid. Kelian Baraza oo ka xanaaqsan marar badan in xaaskiisu ay adeeci weysay, marka ay marti imaatana aysan soo dhoweynin, ayaa waxa uu la dagaalay xaaskiisii Immaculate Nagiza, waxa ayna noqotay isla wareegto habeen iyo maalin mararka qaar maqan. Balse Kelyin oo ahaa nin adag ayaa ku wargeliyey in uu isaga tegayo Immaculate iyada iyo caruurta ay u dhashayba, waxa uuna xiriir hoose markaasi kala dhexeeyey Lilian Weta oo ah xaaska saaxiibkiisa. Lilian Weta oo ka warqabtay waxa dhacay ayaa saygeedii hore Christopher la wadaagtay in Kelyin uu xaaskiisii furay, taasi oo durbaba Christopher dabac ka galay Immaculate Nakiza oo saaxiibkiisa uu furay. Christopher oo xogta hayay in naagtiisa Kelyin ay wax ka dhexeeyaan ayaa u furay maadaama ay rag saaxiibo yihiin, isaguna waxa uu go'aansaday sidii uu kula wareegi lahay Immaculate Nakiza oo saaxiibkiis furay. Lilian Weta durba markii la furay waxaa guursaday oo guri geystay Kelian Baraza iyadoo isku faraxsan maadaama ay muddo isgaadgaadayeen iyada oo la qabo. Immaculate oo xogta guurka saaxiibkeed hore maqashay ayaa waxa ay kulmeen Christopher oo markaasi usoo bandhigay in uu ka helay islamarkaana uu doonayo inuu guursado, waxayna ku xirtay hal shuruud oo ahayd in uu ilmaha la korinayo, taasina waa uu aqbalay islamarkaana uu sidaasi ku guursaday. Hadda Christopher waxa uu qabaa islamarkaana guriga u joogtaa saaxiibkiis xaaskiisii, halka Kelyin uu isna qabo xaajiyadii hore ee saaxiibkiis Christopher. Arrintan ayaana la yaab ku noqotay bulshada caalamka, kuwaasoo ay ka mid yihiin dadka aadka u isticmaala baraha bulshada oo muddooyinkii dambe ee lasoo dhaafay baraha bulshada arrintani wareejinayay.
Saad maqasheen waaye. Waxaad ogaataa saas darteed ayaa naagihii lagu kala bedesho. Waa sheeka ina baan caadi ahayn. Okay, barnaamij kale ayaan gudageli doonaa. Waxaad ogaataa barnaamij kale aan ahay wuxuu yahay isani hal naag oo laba nin wada guursatay, sidii ay u guursatay iyo qaabkii iyo wixii dhexmaray ayaan rabnaa inaan soo dhegeysana. Kabacdin waxaan ka dhihi karna aan ka dhahan. Dhegeysi wacan.
Haweeney hal mar wada guursatay laba raga, hal qolna ku wada nool. Subxaan Allah. Ayaa waxa ay la sheekaysan jirtay labadan ragga oo ay haasaw wadaagahayeen, taasi oo iyadoo mid ka mid a la sheekaysata haddana mid kale uu jacayl u soo bandhigtay, haasaawo wadaagna ay sidaasi ku wada noqdeen. Haweeneydan ayaa waxay horey ula sheekaysan jirtay, haasawo wadaagna ay la wada ahayd rag badan, si ay uga dhex xulato kuwa ay markaasi u aragto in ay nolosha la wadaagi karto kuna qanacsan tahay. Labadan ragga ah ee sida wadajirka ah u guursaday una wadaaga haweeneydan ayaa waxaa isbaray gabadhan ay la sheekaysanayeen amaba ay shukaansanayeen, iyagoo markii hore kala masayri jiray intii ay la sheekaysanayeen gabadhaasi ay haasawo wadaagga ahaayeen. Haweeneydanse ayaa waxa ay raggan si mid mid ah ugu soo bandhigteen in ay guursadaan oo ay nolosha la wadaagaan, maadaama ay isjeclaayeen muddana ay haasaawo wadaag amaba ay shukaansi wadaag ahaayeen.
Haweeneydan ayaa raggan oo xilliga ay shukaansiga wadaagga ahaayeen. Haweeneydan ayaa raggan oo xilliga ay shukaansi wadaagga ahaayeen kala masayrayeen, waxa ay ku qancisay in ay si wadajir ah labadooda u guursadaan, noloshana ay la wadaagaan sidaasi si wadajir ah. Balse waxa ay xilligii ay shukaansi wadaagga ahaayeen labadooda ay si wadajir ah ugu qancisay in ay shukaansiga si wadajir ah ula wadaagaan, si ay marka ay u guursadaan ay nolosha si wadajir ah u wadaagaan saddexdooda. Muddo markii ay wada socdeen haweeneydan iyo labadan ragga ah ayaa waxa ay ku heshiiyeen in ay si wadajir ah labadan ragga ah nolosha ula wadaagaan haweeneydan, iyagoo aroos dhigtay. Hadda labadan ragga ah ee haweeneydan la aqalgalay waxay si maalinla ah u qabtaan shaqada guriga, beerta iyo howl waliba oo saddexdooda u taalla, siiba shaqada guriga ee haweeneydan kala dhexaysa labadan ragga ah. Xilliga ay guriga wada joogaan ayay si caadi ah saddexdooda u cunteeyaan, sidoo kalena ay jiifka u wadaagaan haweeneydan iyo labada ragga ah, noloshooduna ay si caadi ah u wataan saddexdooda, iyagoo isku qanacsan sida ay sheegeen, noloshana wadaagaya saddexdooda. Waa haweeneydan iyo labada ragga ah ee markaasi u dhaxaan haweeneydan, taasi oo la yaab ku noqotay kana fajicisay dad badan oo caalamka ku nool kadib markii ay arrintani baraha bulshada qabsatay. Waxaana inta badan gurigan ay sida wadajirka ugu nool yihiin saddexdan ama labada ragga ah iyo haweeneydan ay guursadeen waxaa u booqda warbaahinta caalamka kadib markii ay la yaab ku noqotay kana fajicisay bulsho badan oo caalamka ah kadib markii haweeneydan ay laba rag ah si wadajir ah hal mar u guursatay.
Okay, wax walba waad aragteen. Waxaad ogaataa haddii adiga labadaas nin raga hadda hal naag ay ku heshiiyeen, waxaad ogaataa dadka qaarna waxyaalahaas horta dadka damiirka leh, waxyaalahaas oo diinta muslimka haysto, waxyaalahaas inay u dulqaadan karaan. Laakiin waxaad u maleysaa dadkan kale in micnaha adiga in micnaha damiir iyo waxyaalo lamid aysan lahayn ayaad u maleysaa. Okay, haba ahaata muxume, hadda hal guri wada joogaan, haweenbani qof ayaa adiga ayaa naagta isticmaala. Waa arrin baan caadi ahayn. Okay.
Labadan ragga ah oo ay haasawo wadaagahayeen, taasi oo iyadoo mid ka mid ah la sheekaysata haddana mid kale uu jacayl u soo bandhigtay, haasawo wadaagna ay sidaasi ku wada noqdeen. Haweeneydan ayaa waxay horey ula sheekaysan jirtay, haasawo wadaagna ay la wada ahayd rag badan, si ay uga dhex xulato kuwa ay markaasi u aragto in ay nolosha la wadaagi karto kuna qanacsan tahay. Labadan ragga ah ee sida wadajirka ah u guursaday una wadaaga haweeneydan ayaa waxaa isbaray gabadhan ay la sheekaysanayeen amaba ay shukaansanayeen, iyagoo markii hore kala masayri jiray intii ay la sheekaysanayeen gabadhaasi ay haasawo wadaagga ahaayeen. Haweeneydanse ayaa waxa ay raggan si mid mid ah ugu soo bandhigteen in ay guursadaan oo ay nolosha la wadaagaan, maadaama ay isjeclaayeen muddana ay haasaawo wadaag amaba ay shukaansi wadaag ahaayeen. Haweeneydan ayaa raggan oo xilliga ay shukaansiga wadaagga ahaayeen. Haweeneydan ayaa raggan oo xilliga ay shukaansi wadaagga ahaayeen kala masayrayeen, waxa ay ku qancisay in ay si wadajir ah labadooda u guursadaan, noloshana ay la wadaagaan sidaasi si wadajir ah. Balse waxa ay xilligii ay shukaansi wadaagga ahaayeen labadooda ay si wadajir ah ugu qancisay in ay shukaansiga si wadajir ah ula wadaagaan, si ay marka ay u guursadaan ay nolosha si wadajir ah u wadaagaan saddexdooda. Muddo markii ay wada socdeen haweeneydan iyo labadan ragga ah ayaa waxa ay ku heshiiyeen in ay si wadajir ah labadan ragga ah nolosha ula wadaagaan haweeneydan, iyagoo aroos dhigtay. Hadda labadan ragga ah ee haweeneydan la aqalgalay waxay si maalinla ah u qabtaan shaqada guriga, beerta iyo howl waliba oo saddexdooda u taalla, siiba shaqada guriga ee haweeneydan kala dhexaysa labadan ragga ah. Xilliga ay guriga wada joogaan ayay si caadi ah saddexdooda u cunteeyaan, sidoo kalena ay jiifka u wadaagaan haweeneydan iyo labada ragga ah, noloshooduna ay si caadi ah u wataan saddexdooda, iyagoo isku qanacsan sida ay sheegeen, Nolosha.
Maqasheen, waxaad ogaataa wax walba saasay ahaayeen. Waxaad leeyahay asxaabtay, bye bye, isku soo noqod wanaagsan.